Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal oo aanu idinka soo gudbino telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeena caawa waxaa marti inugu ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani. Haddii aynu si kooban u guud marno taariikhda inta hogaalkayga ah ee Cismaan Saxardiid Cadaani amaba taytalada kala duwan ee uu soo qabtay. Ugu horreyn, Cismaan Saxardiid Cadaani waxa uu ahaa guddoomiyihii ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SLM u qaabilsanaa wadamada Maraykanka iyo Waqooyiga America. Geesta kale, Cismaan Saxardiid Cadaani waxa uu ahaa kaambeynaradii ugu waaweynaa ee xisbiga Kulmiye ee talada dalka hayaa u qaabilsanaa guud ahaanba qurbajooga Somaliland, isagoo ahaa guddoomiyihii qurbajooga xisbiga Kulmiye. Master Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani waxa uu wasiiru dowle ka noqday dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Geesta kalena waxa uu noqday wasiirka wasaaradda duulistii hawada, isagoo iminkii haatanna ah wasiirka wasaaradda warfaafinta. Ugu horreyn, intaynaan gudagelin barnaamijkeenna iyo waraysigeenna, wasiirka aan ka codsado intaa wuxuu ku dari lahaa uu barnaamijka kusoo daro.
Runtii waxba ku dari maayo. Waa muddo meelo badan baan dee kasoo shaqeeyo, private iyo mid aan leeyahayba oo xagga Maraykanka ah. Marka waxa weeye intii aan halkan maanta joogay 5ta sanadoodana ku dhawaadkaana dee intaas aad sheegtay weeye. Marka waa runtii waxaan ku daraya ma jirto, iska dhantay.
Wasiir, intaynaan gudagelin guud ahaanba barnaamijkeena iyo qaybaha uu ka koobnaan doono, bal amaba shaqada gaarka ah ee aad adigu mas-uulka qaranka uga tahay wasaaradda warfaafinta kasokow, bal maraaxilka siyaasadeed maanta dalku marayo maxaad ka odhan lahayd?
Marxaladda siyaasiga ee dalku maraya runtii waa marxalad runtii iska degan baan filaya. Way qorshaysan tahay doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waktigii la dooranayey. Qorshuhuna wuxuu yahay xag dowlad ahaan wixii hawsha anagaga qaabilsanaa waanu dhammaystirnay. Waxaa qaybta waxa internationalka ka qaybsanaa way iska dhamaystirmayaan baan filayaa. Hawshaas qorshuhu wuxuu yahay in waktigeedii ku ekaado. Dalkuna sidiisa kale run ahaantii maanta maalin uu ka degan yahay ma jirto, inkastoo haddana sanad siyaasadeed lagu jiro. Waxaa kale oo jira waqtigan xaadirka waxay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland indhahooda iyo dhegahooduba ay maqlayaan ama ay runtii ku jahaysan yihiin waxa weeye abaaraha baan ee Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahdaa, haysta, gaar ahaan gobollada bariga oo ilaa la filayo ilaa dee Hargeysa dusheeda, maxaan ku dhahdaa, abaaruhu runtii ay ku saameeyeen dad milyan iyo barayna ay, maxaan ku dhahdaa, ay la baqayeen dee abaartaas ay wax ku samayso oo ay khatar ku jiraan, xoolahaba laga hadli maaye. Marka runtii maanta xaaladda ugu weyn ee dalku ku jahaysan yahay waa sidii loo taakuleen lahaa dadka walaalaheena, waa sidii, maxaan ku dhahdaa, loo badbaadin lahaa dadka walaalaheena, hadday xoolo tahay iyo hadday dad tahay labadaba.
Qodobadii ugu waaweynaa ee laydinku xasuusan karo waxaa ka mid ah arrintii nabadeynta ee gobollada bariga Somaliland, taasoo adiga iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo wasiiro kale aada hormood ka ahaydeen. Arrintaasi waxaan filayaa in shir uu madaxweynuhu ku baaqay rajada iyo diiladaasoo muddo 25 sannadood ah Somaliland ka maqnayd. Maxaad filaysaa iyo ugu weyn ee ay idinku fududaatay sidaa dhibta yar ay ku suurta gashay?
Wallahi waxay noogu fududaatay waxa weeye waxaa la socday wasiirada, wasiirka dib u dejinta, wasiirka wasaaradda biyaha Baashe Cali Jaamac iyo Cali Siciid Raygal, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, xildhibaan Saleebaan Cali Koore iyo aniga ayaanu ahayn. Waxaa noogu furnaatay runtii waxa weeye waxaanu isla fahnay inaanu anaguna u baahannahay dadkaas qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna qeyb weyn ay ka yahaayeen, weligoodna ka ahaayeen, yihiin, weligood ahaan doonaan, iyaguna ay noo baahan yihiin oo dad isu baahan aanu nahay. Dabeedna wax alla wixii wax waliba ay miiskay saaran yihiin oo laga wada hadlayo, madaxweynuhu awood noo siiyey inaan wax alla wixii dadkaasu cabatina jira ama tabasho ee jira laga wada hadli karo. Marka waxay ahayd mid daacadnimo, si daacadnimoa looga wada hadlay, mid si ixtiraam iyo baahidaas jirtay in laysu baahan yahay ku salaysnayd ayay ahayd. Markaa shirkii Awrboogeys iyadoo runtii mid taariikhi ahaa, ilaa 24 caaqilna ay dee fadhiyeen, 23 ilaa 24 caaqil, ina Garaad Saleebaanna uu hogaaminayay, uu shirka hogaaminayey. Wuxuu ahaa runtii mid taariikhiya oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee taariikhdeeda meel ka geli doona. Dabeedna waxaa loo soo wareegay shirkii Cali Caddeeye oo intii halkaa isugu timi iyo intii kale ay halkaa isugu yimaadeen. Marka qolyaha Maxamuud Garaad oo dhami ay ku dhammaayeen ayay runtii ahayd, la islana qaatay inay tallaabo wanaagsan tahay. Dabeedna waxaa lagu baaqay shirkii ballaadhnaa ee madaxweynuhu ku dhawaaqay bisha 25-keeda, aad ka warhayso, oo dib u dhacay. Waxaa kaloo isna barbar socda oo intaa barbar socday oo laga wada hadlayay wuxuu ahaa shir Khaatuma ah oo isna imanka la gudagalay oo runtii dibna u yar dhacay, laakiin aan marna lagu kala tegaynin hawshiisu, isagana ay socoto oo maxaan ku dhahdaa jira. Marka shirkaas ballaaran ee Burco lagu ballamay dib baa loo soo qorsheynaya, madaxweynuhu soo qorsheynaya oo dib maxaan ku dhahdaa loo dhigay. Laakiin diilo weyn ayaa dadkii dhulkaa deganaana gashay, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastana oo ay joogaanna gashay run ahaantii. Waxaana go-an oo madaxweynahan ka go-an intaanu xilka ka tegin aanu xilka waktigiisa wareejin. Saad ka warhaysaan de wuxuu yidhi sanad dambe anugu ordi maayo. Madaxweyne Africa oo waktigaas saas yeelan lamaba arag taariikhda. Waxaa ka go-an inuu ka tago dal dhamaystiran oo la isfahansan yahay oo maxaan ku dhahday dad walaalaa leeyahay oo maxaan ku dhahday meel loo wada jeedo weeyaan qodobka go-an. Qodobka wax kalena ayaan lagu sheegin, wuxuu ahaa uun sababtu sidaan u suurtagalay shirarkaasu waxay ahaayeen mid wax dhaba laga wada hadlayo, la isu tanaasulayo, la aaminsan yahay dadku waxay isu yihiin, hadday dhaqan tahay iyo hadday maxaan ku dhahday family ahaanba tahay. Oo hadda anigaygan kula hadlaya areadaasaan ku dhashay, meel Daremadoobe la yidhaahaan ku dhashay.
Awrbogeys
Boogeys way kasoo socdaa, Karamaan bay tahay. Daremadoobe meel la yidhaahaan ku dhashay oo runtii dhulxoolaadka dhulka ugu wanaagsana. Arboogeysna aabahay baaba ku aasan, Ilaahay naxariista jannaa siiyo. Dee abtiyaalladeena ragga magaalada ragga ugu waaweyne degan ayuu ka mid yahay. Ragga kale aan wada soconayna ragaanay dad wax isu hayn halkaa degan oo aanay wax ama aanay isku family ahayn dee may jirin.
sidii shirka ka muuqatay odayaashu kaftameen caddaanun baana la hadli karaa ay lahaayeen.
Cid walba way la hadli karayeen oo ragga kale wasiirada la socdayba meel walba dhinac bay iyaguna kasoo gelayeen. Oo dadka markaad aragto waddankan wada degan Jamhuuriyadda Somaliland labadii ishaybsadaaba waxbay isu noqonayaan runtii marka la eego.
Haddaynu wasiir halka daba ku yar waxa kanoo wada hadallada, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu aad u dhaliilay siyaasadda xisbiga Waddani. Waxa uu xusay awal oo uu yidhi waxa lagu yaqaanay mucaaridku wixii qadiyadda Somaliland ah inay ka wada sinaadaan oo ay wada dhisaan. Dhowaan waxaad ka soo noqoteen Addis Ababa, waxaad kulan kula yeelateen Cali Khaliif Galaydh iyo xubno siyaasiyiin oo la socday, xubno xisbiga Waddaniyabaa la kulmay. Arrintaa waxaa dhawaaq kulul oo cambaarayn ah uga jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID oo ku tilmaamay in ay Waddani siyaasaddu ka gashay inay dhabarjebiyaan horumarkii iyo nabaddii iyo qarankan hiigsanayay. Sidee kula muuqataa arrintaas?
Wallahi waa ayaan daro, waxa weeye waa ayaan daro waxyaabaha qaarkood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa dooratay ummadda. Madaxweynuhuna wuxuu doortay dowlad buu dhisay. Dowladdaasu wixii siyaasad dibadeed ah iyo gudaba dowladdaada horta ummadda u igmatay. Xisbigu talooyin buu ku leeyahay, Xisbiyada mucaaradkii, sida qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland degani uu talo ugu leeyahay inuu siiyo dowladda waqtigaa la dhisay. Waxaana ay tahay nidaamku iyo dowladnimadu iyo dalalku siday u dhaqmaan, dowladdu markay ku jirto dan, wax dan u ah ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kale, in cid walba dib uga fadhiisato, in la tabantaabiyo mooyaane aan arrintaa cidin kale aan faraha gelin. Xisbi mucaarada iska daayo, waayo waxa weeye waxaa socdaa wadahadallaa socda. Wadahadalladaas waxa weeye haddii cid kale soo dhex gasho way murkacan karaan, waxbaa ka soo bixi kara. Dee cidda soo dhex gashuun baana ka mas-uula haddii maxaan ku dhahdaa ay hagaagi weydo. Marka waxa weeye si aan waxyaabahaas oo dhamiba aanay u dhicin oo aanay u suurtagelin, waxaa habboon oo dalalka caalamka oo dhan la isku raacsan yahay oo la fahansan yahay waxa weeye wixii tala ay haysa xisbiyada mucaaradkana inay u gudbiyaan dowladda oo yidhahdaan annaga saas iyo saasay nala tahay, wixii hadday ama toosin wadaan ama wax kale ay tahay. Laakiin inta hadallada xasaasiga ay socdaan cid walba dib u fadhiisato, hadduu qof shiciba yahay iyo hadduu xisbi mucaarada yahay iyo hadduu nin kale oo xisbidaya intaba yahay, ee dowladdii ummaddu ay dooratay loo daayo maxaan ku dhahdaa inay hawshaa galaan. Hadday xisbi mucaarada na soo dhexgeli lahaa ama rag kale na soo dhexgeli lahaayeen markaanu shirarka Orbogeys iyo Cali Caddeeye wadnay, dee ma garanayo waxay soo bixi lahaa. Marka waxaan leeyahay qarannimadana ceeb bay ku tahay, dowladnimadana ceeb bay ku tahay. Nin xisbigan ka doonaya inuu madaxweyne ka noqdo iyo xisbi doonaya inay xisbulxaakim ka noqdaana inay fahmaan weeye habka ay dowladnimadu ay u shaqeyso. Marka anigu detailska ma hayo iyo waxay ku wada hadleen, laakiin haddii ay jirto oo dee arrintaa Faysal uu ka hadlaya ay jirto oo ay dee maxaan ku dhahdaa arrin dee rasmi ay tahay, waa ayaan daro ayaan leeyahay. Waa mid ay tahayna inay ka waantoobaan, ama Waddani ha noqdo ama cid kale ha noqotee, arrimaha xasaasiga ee ku salaysan nabadgelyada qaranka iyo sida dalkan uu wada jiri lahaa oo cid walba u dana. Waxaan leeyahay waxaa habboon inay dib uga waantoobaan oo ay ka fadhiistaan.
Waktigii aad kambeynka ku jirteen xisbiga Kulmiye, waxaad ka mid ahayd xubnihii wax ka qoray buuggii xisbiga Kulmiye ee kambeynka ku galay, amaba la oran karo sida loo yaqaano kaadiriintii waaweynada xisbiga Kulmiye. Ma is leedahay qodobadii aad ku gasheen ee buuggii aad soo bandhigteen waad wada qabateen dhammaantiin?
U malayn maayo wax dhiban inay jiraan, inaan wax ku darna mooyaane.
Xagga saxaafadda markaynu ka hadlayno, mudane wasiir, kuma cusbid oo la oran maayo waa wasiir ku cusub oo wasaaraddii warfaafinta, laakiin waxaad jirta inaad social mediahana wax badan, in badanna aad warbaahin madax bannaan mas-uul ka soo ahayd. Markaad eegto habdhaqanka saxaafadda Somaliland ka jirta, gaar ahaan onlineka waxa loo yaqaano, waxaa ka xaaraana warbaahinta dunida waddan kasta inay farageliso arrimaha ciidanka, inay qofka shakhsiyaadkiisa wax ka sheegto, in ay maxay ahayd tole durto arrin qarankan meelka dhac iyo ceeb ku ah. Maxaa kaaga qorshaysan intaad wasiirka wasaaradda warfaafinta tahay inaad tallaabooyin cadcad ka qaaddo arrimahaasi?
Waxaa nooga qorshaysan inaanu saxaafadda horta tababaro u furno. Ugu horeysa waxaa jirta dhalinyaro badan oo runtii aan fahansanaynba xilka qarannimo ee ka saaran markuu saxaafadda qalinkaas uu qorayo, ama online ha noqdo ama jaraa'id ha noqdo ama TV uu ka hadlayo ha noqdee. Marka waxaa nooga qorshaysan horta inaan tababar aanu wax alla wixii saxaafadda ku shaqale aanu u samayno, haddaanu wasaarad ahay iyo haddaanu cid kale la kaashanaba, anagoo ururada saxaafaddana maxaan ku dhahdaa aanu isla kaashanayno. Hawshaas way nooga qorshaysantay. Waxaa kaloo nooga qorshaysan inaanu fahamsiino qarannimadu inay wax weyn tahay, loo soo dhintay oo loo soo dagaalamay, adduun weynuhuna waxyaaba meelaha aanu faragelin, hadday arrin ciidan tahay iyo hadday operationska noocaasa. Dee saxaafadda adduunka meel lakama hadlo ilaa ay ciidanku sii daynayaan informationka mooyaane, hadduu booliis yahay iyo hadduu military yahayba. Runtii waxa weeye waxyaaba badan meelo badan aan la gelin ayaa jirto dee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jirto, iyadana waanu fahansiinayna. Waxaanuna jecel lahay in run ahaantii xeer rasmi oo waxyaabahaas oo dhan xadidaya, adduunyada xeerar bay ku dhaqantaa, xeerarkaasu ay ka soo baxaan ayaanu maxaan ku dhahaa samaynaynaa. Wax canaan oo fara badan shaksi waliba maalinba waxaan ku yidhi aniga lafteeda saxaafadda wax badan bay iga qortay oo aan qaba inta badan inaan waxba ka jirinba runtii.
Haddana waan fahmi karaya oo waan fahamsanay inaana fahamsanayn. Marka waxaan ku yidhi, inan baan ku yidhi, miyaad jeceshay in adiga wax lagaa qoro aan jirin oo cid kale haddii iska daayay carruurtaadu dabeedna ay ku tiri, "Aabba, maxaa ka jira arrinta caynkaas iyo caynkaas?" Markaasuu yidhi, "Maya." Waxaad ka qoraysaa dadka waa saas oo kale aan ku yidhi. Marka waxa weeye inuu qof walba dee ilaaliyo, qofna ma jecla magaciisa iyo sharaftiisa iyo haybadiisa in meel lagaga dhacee, ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama nin qof shaksi oo caadiya ha noqdee, inuu qof walba qofka kale horta ixtiraamo dee. Oo saxaafaddu dee ethics bay leedaho, siduu dhakhtarku iyo lawyerku ay dee u leeyihiin ethics gaadhgareeyo oo dee haga ayay saxaafadduna u leedahay. Marka waxyaabaha ka waantoomsan saxaafadda waxaa weeye saanu ninka dhakhtarkii u sheegi karin maanta haddaad u tagto cudurka aad qabto cid walba aanu ugu sheegi karin, ama ninka lawyerkii aanu ku dafaacaya aanu ugu sheegi karin cid walba keeskaagu waxa uu yahay, ayay saxaafadduna waxay tahay inaana wax been abuura dee horta abuurin. Haddii kale oo ay been abuurayaan, hadday wax maqleenna inay wixii isu miisaamaanoo labada dhinacba ay yidhahdaan waxaas iyo waxaasaa lagugu soo eedeeyey ama lagugu sheegay, maxaa ka jira? Laakiin aanu noqon wuxuu is idhaahdo ku adeegso ama ku cay ama hebel baa reerkaaga necebe ama adigaaba hebel necebe ama uu laaluush ku doonayo aanay noqone, uu noqdo wax aaminsan yahay waxaanuu dalka u hayaa inay tahay shaqo qaran, shaqadaa qaranna ay nidaam iyo hawl loo sameeyo ay leedahay, cidna aanu ku tacadiyi karin, cidna aanu ugu hiilin karin. Maxaan ku dhahdaa, mar hadduu yahay bahda saxaafadda ee uu yahay qof dhexdhexaada oo ummadda u dhexa.
Safarkii dhowaan aad kaga soo noqoteen waddanka Etoobiya, waxaad kulan la yeelatay wasiirka dhigaaga ah ee warfaafinta u qaabilsan dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Heshiisyaad soo kala seexateen, heshiisyadaasi oo sidaan filayo ku salaysnaa in cilaaqaadka dhinaca warbaahinta, hadday tahay tababarada iyo aqoon kororsiga, maxay ahayd toolay, ay labada waddan ka wada shaqeeyaan. Guddiga heshiiskaasi weli aad umaad faahfaahin, waxaan jeclaan lahaa bal inaad noo faahfaahiso.
Runtii maanaan soo kala seexan, isfahan bay ahayd isaga iyo tiimkiisaba aanu isla garanay. Waa markii ugu horreysay taariikhda 25-kaa sannadood wasiir wasaaradda warfaafinta ka socda uu la kulmo dhigiisa Etoobiya degan oo dal weyn runtii ah iyo tiimka kale ee la shaqeeyay EBC, Ethiopian Broadcasting Corporation. Waa qeyb weyn oo Etoobiya, maxaan ku dhahday, waa meel yani runtii aad aragteen saaad u ka warhaysaan dee warbaahimaha adduunka waaweyn ku jirta. Waxaanu isla qaadanay inaanu memorandum of understanding aanu kala saxeexano, ay ka mid yihiin sidii tababarada loo samayn lahaa, tababarada saxaafada oo dhan loo samayn lahaa, gaar ahaana wasaarad ahaan, maxaan ku dhahdaa, loo samayn lahaa, hadday tahay kamaramaanada inamada maanta caawa maanta waxay naga duubaya sidii loo tababari lahaa, hadday tahay qolyaha satelliteska sidii loo tababari lahaa, hadday tahay qolyaha editorska ah sidii loo tababari lahaa, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, wareeyaasha laftooda sidii, maxaan ku dhahdaa, loo tababari lahaa, oo part of the ethics aynu ka hadlaynay iyo waxyaabaha saxaafadda xukumay iyo waxaas oo dhan ay sameeyeen. Policy rasmiyana oo aynu ku wada shaqeyno aynu kala saxeexno oo labada dal ay, maxaan ku dhahdaa, ay wixii technical ah ay, maxaan ku dhahdaa, ay iska kaashadaan, wixii ay naga caawin karaan oo qalabka oo technologygooda aad buu horeeyaay, oo haddaad eegto qura stuudiyahooda qura $3 milyan ayuu ku samaysan yahay. Stuudiyihii ugu dambeeyey ay sameeyeen lacag $3 milyan ku baxday. Kamarooyinka qura isticmaalaan oo qura ah $50,000 xabadii, hadda soo garan maysid, oo Sony the latest day ah oo fiber, maxaan ku dhahdaa, ay ka samaysan. Wixii ay naga caawin karaan dhinac walba oo saxaafadda ah aan memorandum of understanding aanu ka samaysano. Dadka khubraada u leh imanka waxay sameynayeen oo ay sheegayeen barnaamij Afrika oo dhan laga daawanayo iyo adduunyada oo dhan oo Addis Ababa lagu hoosgaraynayo, ay noqonayaan, maxaan ku dhahdaa, kuwa hoosgareeya iyagu Addis Ababa. Marka inay waxaas oo dhan aynu isla kaashano, inaynu, maxaan ku dhahdaa, diyaarna ay noo yihiin runtii, aad iyo aadna ay noo soo dhaweeyeen, aan aad iyo aad uga mahadnaqayo. Inkastoo wasiirkii la bedelay, wasiirka cusub baanu hadda ayaanu xiriir wada yeelanay, isagana waxaanu waa isla fahnay inaan memorandum of understanding aanu wada samayno. Tiimka kale ka hooseeyana oo saad ku aragtay kamarooyinka iyo magaranaysaa waxankaasa aanu ka wada shaqayno sidii, maxaan ku dhahday, aynu u kobcin lahayn.
Bahda warbaahinta ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan jeclaan lahaa, wasiir, intaynaan su-aalo ku saabsan wasaaradda warfaafinta u gudagelin, inaan wax kaa weydiiyo dhismaha maanta ka socda wadada Ceerigaabo oo ah taariikh baaldahaba kaga qornaan doonta xukuumaddan uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaamiyo. Ma is leedahay madaxweynuhu intaanu xilka ka wareegin malaa xadhigga uu ka jari doonaa?
Wuxuu ka jarayaa in badan buu ka jarayaa. Midna ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waan u sheegayaa, cidda qura waddadaas ku suntan tahay waa nin qura, xisbiga quray ku suntan tahayna waa nin qura, waa xisbi qura. Waddadaas waxay ku suntan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xisbiga ay ku suntan tahayna waa mid qura, waa xisbiga Kulmiya oo madax ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa xisbigaas. Cid kale oo sheegan karta, cid alle ciday doonta ha noqotee, ma jirto. Waxa weeye waddadaas shaqadiisa dee dad badan buu yigmid, anuu guddidii dee loo yigmiday baan ka mid ahaa oo maxaan ku rahday waddada dhismaheeda ku jirtay. Rag kale oo fara badan iyo hablana way ku jireen, laakiin markay sheegasho timaado, shaqaalo fara badan oo waddadaas dhisaya oo aad iyo aad ammaanteeda lena waa iyo habeen dee soo jeeda u soo jeedaana way jiraan oo iyaguna aad iyo ammaanta le. Hadday ciday ammaan mudan tahay waa iyaga. Cid kale oo bini aadana oo sheegan karta xisbiga aan ahayn iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ahayn ma jiro. Waa waxyaabaha dowladnimadeena muujinaya, oo waxyaabaha madax banaanideeda muujinaya, waa waxyaabaha muujinaya isku kalsoonaanteena iyo wadatashigeena haddaynu qaran maanta 25 sannadood gaadhay oo qarni rubuc jiray aynu nahay. Waddadaas waa waddo lahaa lama samayn karo, waa waddo taariikhdeeda la garanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddo inuu ku taamayey ilaa maalintuu Maxamed Siyaad Barre waddadii Boosaaso uu ka bedelay Taburca ahayd in la dhisay taa Garowe maanta Boosaaso qabatay loo bedelay. Waxaanuna aaminsannahay in badan in ay lahaayeen oo xisbiga Waddani uu ka mid yahay lama dhisi karayo oo ay nagaga soo horjeesteen. Aad ka warhayso maalintii lacagta loo baarlamanka ciddii kasoo horjeeday xisbiyada Wadani un bay ahaayeen raggii ku jiray. Intii kale u foodgaraysana waxay ahaayeen, maxaan ku dhahdaa, dadkii kale, maxaan ku dhahdaa, xildhibaanadii kale halkaa ku jiray. Siday noola dagaalamayeen iyo siday lahaayeen arrintaas uma suurtagali karta iyo ma dhismi karto meeshan iyo cashuur looma qaadi kara iyo wixii oo dhan taariikhdaa qorayso waa la wada hayaa, filmadiina waa la wada hayaa. Maanta nin waliba markaa inuu isku soo qoro oo yidhaahdo sidanaan ahaa iyo halkaan ka jiray, dad filmadii baa hayaa, dib un baynu u baadhaynaa oo ummadda waynu usoo sheegaynaa. Laakiin waxaan qabaa inteeda badan inay dhammaanayso. Madaxweynuhu hadday wax ka tagana aanay wax badan uga tegeyn Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu dhammaystiri doono.
Wax badan baad siyaasad kusoo jirtay, Cismaan Saxardiid Cadaani. Shirweynihii xisbiga Wadani uu dhacay, khilaaf baa ka dhacay. In badan baad golo dhexe kasoo qayb gasho xisbiga Kulmiya oo aad maxay ahayd tooley loobin siyaasadeed idin dhex mari jiray oo qaar idinka dudi jireen oo laysu soo sasabi jiray, oo dabadeetana marka dambe maxay ahayd tooley xal laysla gaari jiray, sidii shirweynihii City Plaza Burco ka dhacay oo kale ee golaha dhexe. Dimuqraadi ahaanna wax badan ayaynu ka eegi karnaa marka laga eego xagga dimuqraadiyadda. Siduu kula muuqday?
Sida Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ula muuqday buu ila muuqday. Meel xisbiga Wadani dee nin baa ku suntanaan jiray. Ninka ku suntanaan jiray waa ninkaa dee guddoomiye ku-xigeenka ahaa. Ninka horta mar walba noo jawaabi jiray ama wax naga sheegi jiray ama dee ummaddu ay u taqaanay oo xisbigu waa ayo ninka ila meel walba cidba ku suntanaynay wuxuu ahaa waa ninka Axmed Muumin Said.
Axmed Muumin Said.
Sida loo galayna waxay dee runtii waxaan lala yaabo oo siduu sheegay dee dhiiggiisa ayuu xisbiga noo shubay. Nin aan wax alla wuxuu nin dee runtii ninkan siduu ugu dadaalay xisbiga aan ka shaqaynayna ayaa maanta sidii la yani ayaa la keenay. Waad ka warhaysaa wuu ka soo baxay dee Axmed Muumin Said, wuxuu kaga soo baxay xitaa lama horreysiineed. Marka taariikhdu waxay sheegaysaa taariikhdu marka food dhacayo Guddoomiyaha hadda horta la foodka la siiya, dabeedna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa la siiya. Wixii waa la isdhaafiyo. Guddoomiye markii guddoomiye Cire la doortay, halkii la odhan lahaa looga codeeyo Axmed Muumin Seed, ayaa waxaa looga codeeyey maanta guddoomiye ku-xigeenka dee maanta musharaxa labaad dee ninka uu Cire uu doortay oo dee ku cusubaa xisbiga. Run ahaantii sababta markaa keentay inuu dee Axmed Muumin Seed ka baxo sidaas ayay ahayd, una qaba dee inay cadaalad darro ahayd. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna meel kastay joogto ay qabto ninkaa dee in cadaalad darro lagu sameeyey. Marka waxaanu leenahay Axmed Muumin Seed iyo inta la socotaba, xisbi baa jira aan lagu kala tegin oo taariikh u leh oo dhisnaa oo marka la isqabto nin walba lasoo geliyo tanka kasoo qayb gal baanu leenahay. Oo xisbigii hore kuu diyaar, adiga iyo taageerayaashaadaba waa xisbi u diyaar.
Inaba wax wadahadal ma leelateen?
Aan cidi kaalahayn. Taas waxa weeye baaqaasaan u dirayaa wixii xisbiga iyo Axmed ka wada hadlayna waxaa ka hadli doonaa madaxda xisbiga.
Xisbigaasi shirweynihiisii intaanu dhicinba waxaa ka baxay xisbiga xubno ay ka mid yihiin Hinda, uu ka mid yahay Cali Kubad, uu ka mid yahay Faarax Dheere. Dhammaantood waxaa la tilmaamayaa inay ka buubeen hoggaanka la siiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ka deegaan ahaanna waxay ka soo wada jeedaan badeegaan. Siday kula muuqataa arrintaasi?
Wallaahi su-aalaha qaar dadkaas ayay waxay ku wanaagsan yihiin Hinde iyo Faarax iyo in la weydiiyo iyo Cali ku badiyo. Laakiin runtu waxay tahay oo Jamhuuriyadda Somaliland aan shaki ku jirin, Xirsi dee taariikhdiisa waa la garanaya. Annagoo saaxiib baanu nahay Xirsi, inaanu dee golena ku wada jirnay weeye. Laakiin Xirsi waxa weeye dee positionku Somaliland ka joogay wuxuu ahaa dee ninkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa u yigmaday. Sidaa ay uga tageenna isaga iyo saaxiibadii waxay ahaayeen dee dhabarkun bay toore kala dhaceen. Ninkii aaminay ee 6da sannadood u dhiibay xilka ugu weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ninuu abaal uu ka daray oo abaalkii loo gudbiyay aanu gudbin, waxaan qabaa inuu yahay Xirsi iyo maxaan ku rahdaa iyo la socda. Hindeyana da way arkaan iyo Faarax waa guddoomiyihii labaad ee xisbiga Wadani, ninka isaguna cabanaya. Marka waxay kuu sheegaysaa Xirsi wuxuu doonayaa uun dee meeluu isagu keligii maamulo oo dadka wuxuu haystaa baan dee sidii malaha inaanay dee caqli badan lahayn, isagu keligii caqligu ku jiro ayuu haystaa baan u malaynayaa. Waa nin firfircoon oo taa shaki kuma jiro, waa nin runtii hawl kara oo taa shaki kuma jiro. Laakiin waxa weeye siyaasaddu dee nidaam iyo waxay leedahay meeqaam iyo waxay leedahay aaminaad bay leedahay. De waxa ninka arkaya wuxuu ku sameeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo rugcadaaga inqilaab dhicisoobay unbuu ahaa. Waxay sameeyeen dee haddaanu madaxweyne Siilaanyo iyo rugcadinimadiisu aanay ka suurta aanay badbaadin dowladnimada, iyagu waxay ugu talagaleen inay dowladdu dhacdo, dee qorshahoodu saasuu ahaa. Laakiin waxa weeye ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxay yidhahdeen war waa maxay waxan dhaqankan iyo nidaamkan waynaan lahayn. Madaxweyne rugcadaayana wuu helay oo dee positionskiiba markiiba buuxiyey. Laba adduunkana isma dareemin, ma dareemin. Jamhuuriyadda Somalilandna hambalyo ayuunbaa markiiba ka dhacday. Waxaana leeyahay waxay Hinde iyo Cali iyo Faarax iyo Axmedba waxay arkaan Xirsida wuxuu Kulmiye kusoo sameeyey. Ninkii de ugu magaca weynaa buu ahaa marka madaxweynaha laga tago. Madaxweynaha laakiin ayaa laakiin ka dhigay dee nidaam uu siiyey dee magacan iyo awooddan uu maxaan ku dhahdaa sameynayey. Ninka Siilaanyo waxaad ogtahay ku sameeyey dowladdiisii damca inuu inqilaabo, u malayn maayo waddanin wuxuu sugayaa siduu u inqilaabi lahaa oo uu geli lahaa oo ina Cire iyo ragga kale fara badan ee meeshaa ku jiray muddada joogay. Waxa weeye Hindiya waxay arkaan dee waxa ku soo socda. Ninka waxaa la yidhi maanta waxa jooga aan garanin, berita waxa soo socda aan garanin, maanta waxa joogana ma garto. Marka waxa weeye khatarta meesha taagan waxa weeye oo ay arkaan baan dee filaya iyagaa dee ka hadli doonee Kulley annaga qolyaha iyagii dee Kulmiye ahaa ee rasmiga ahaa waxaan u aragnaa inuu khiyaamo qaran dee nagu waday, inaanu madaxweynaha uu khiyaamo qaran ku waday, inuu maxaan ku dhahdaye xisbiga mukaadiriinta ahaa ee ciidda intaa la ekaa ee soo dhisay uu khiyaamo ku waday. Dabadeedna markii ugu dambeysay u arkay in wixii soo gabagaboobayso, madaxweynaha waqtigiisii soo dhammaynayo, uu is yidhi xagee baad ka heli kartaa baawarka intan la egaad maanta halkan ku haysatay, xagee buu kaaga maxaan ku dhaha bixi lahaa. Dabeedna Waddani ay u muuqatay. Alxamdulillah baanu leenahay hadduu anaga naga tegey, Waddanina iyaga u taallaa wuxuu ka samaynayo. Laakiin waxa weeye waa wax ka baxsan nidaamka dowladnimada, oo dowladnimadu waa aaminaad la isku aamino, nin walba ninka kale madaxdiisa uu aamino, soo maad garan. Laakiin hadduu qofku ka tegayo dee si sharaf leh ayuu u risaangareeyaa oo kaga tagaa, laakiin ma sameeyo inaad urursato wax alla wixii wasiir ahaa aad kari karto si aad dowladda dhulka maxaan ku dhahdaa gacan aad ugu dhufato, maxaan ku dhahdaa dabada dhulka. Wax suurtagala waxyaabahaasu maaha, waa wax waan u aragnay inay ahayd inqilaab dhicisoobay.
Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde waxaa loo doortay guddoomiyaha xisbiga Waddani. Xisbiga Kulmiye taageero lixaad leh ayuu ku lahaa gobolka Hawd. Saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa baad malaynaysa?
Maantana wuu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay xisbiga Kulmiye saameyn xooga oo ballaadan. Cabdilqaadir Jirdana waxaanu qabnaa in buuri laga iibiyey aan waxba saarnay, aan bilaamashiina. Haddaad arkayso qoraallada uu guddoomiyaha xisbigu samaynayo, waxa weeye dee maanta waa musharaxa Cira, waxay ahayd inuu guddoomiyada ka tago ayay ahayd, oo Cabdilqaadir Jir noqdo guddoomiyihii xisbiga maxaan ku idhahdaaye Waddani, siduu Muuse dee u yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo loogu wareejiyey dee markii madaxweynuhu ugu wareejiyey, isagoo dee madaxweynaha ugu wareejiyey.
Kulmiye.
Maanta waxaa la yidhi waraaqaha soo baxaya waxa weeye waxa weeye guddoomiyaha ku meel gaadhka weeye. Marka dee la garan maayo waktigaas waktiga ay tahay. Waxaan u odhan lahaa oo aan hoosta ka xariiq lahaa Cabdiraxmaan xildhibaanku iyo guddoomiyuhu heshiiska ay wada gaadheen inay ummadda usoo bandhigaan. Dee goormuu la wareegaya Cabdilqaadir Jirde guddoomiyenimada xisbiga? Ma haddaa ila iminka weli waa guddoomiye kumeel gaadhe, ma haddaa, ma markaa Ciro laga helaabaa foodka ee Muuse Biixi Cabdi madaxweyne loo doortaaba? Ma 5ta sannadood ee dambe soo socotaa? Ma 10ka sannadood ee dambe soo socotaa? Reer ummadda reer degan gobolka Hawd iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxay u baahan tahay oo runtii ay og tahay in heshiiskaas loo soo bandhigo ummadda oo caddaynaya taariikhda ninka Cabdilqaadir Jirde uu noqonayo guddoomiyaha xisbiga Waddani. Weli lama hayo, soo garan maysid. Marka waxaanu leenahay, aan leeyahay, wax walba waxay ku wanaagsan yihiin sareexadda iyo marka miiska lasoo dhigo.
Su-aasha ugu dambeyse xagga mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ku abtirsata aan rabo inaan kaa weydiiyo waxay tahay, Ismaaciil Hurre Buubaa maalin dhowado la wareysanayay waxa uu yidhi anigu federaalkii waan ka laabtaye, iyagu marya aloolkii ma iska daayeen. Yuu u jeeday? Muxuu u socday? Sidayse kulama wataa?
Wallahi waxay la muuqataa uun soo celcelin maalmihii madoobaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray. Ismaaciilna waa dee iminkun buu yimi, in badanna waa la cafiyey Ismaaciil. Nin mujaahid horta Ismaaciil weeye qarankan. Anigu waxaan garanayaa dee wuxuu ahaa raggii SNM kaad ugu waaweynaa oo Maraykan noogu iman jiray, ixtiraam badanna aanu hayo. Ummaddan de way tashatay. Ismaaciil hadduu iminka ka soo noqday federaalnimadii, waxaa weli ka dhimanayaan Ismaaciil fahmin 25kii sannadood in Somaliland qaran ay noqotay, isu tegey oo qarannimo dhisaya iyo dal ishaysta, aanna u baahnayn qof soo celceliya ama xoqa qabyaaladii iyo maalmihii madoobaa iyo wixii foosha xumaa ee dhiigga iyo dhibku ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo maray. Waktigaas waa laga gudbay baanu leenahay Ismaaciil. Maryaaloolkana beri horaa laga gudbay aad ka hadlayso.
Ciddii ahayd iyo ummaddanna waa ummad is saamaxday oo wada tashoo kale xisbiya noqotay. Ismaaciilow, Xamar lama joogay, Hargeysaa la joogaayo. Ku soo biiro wixii qodxaha lahaa iyo dhimashada iyo dhiigga iyo maalmaha madow. Somaliland uma baahna, waxay u baahan tahay mustaqbal. Iyo sidii aad berigii SNMta aad u ahayd xidigaha SNM aad u ahayd, maantana aad qalbigaaga iyo maskaxdaadu ay ugu ahaato sidii, maxaan ku dhahdaa, qarankan uu noqon lahaa mid jira oo helaa ictiraaf oo aan la soo xogin dhibaatooyinkiisa, laga daweeyo dadka wixii soo maray oo laga, maxaan ku dhahdaa, la safeeya qalbiga iyo maskaxda labadaba, oo dad walaala oo dadka la isu keeno. Taasay dantu ku jirta, taasay iskaashiga ku jira, taasay, maxaan ku dhahdaa, in xisbinimada ku dhisan, taasay carruurta maanta, maxaan ku dhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland ku koraysaa ay ku hana qaadaysaa. Markaa min fadlag waxaan leeyahay, anigoo ixtiraamka ugu weyn u haya Ismaaciil oo raggaan aad iyo aadku, wallaahi Ilaahay ga sarreeya, aan u ixtiraama ay tahay, hadalkaasu meesha ma yaallo, manuu oolin, waa in wax waqti laga gudbeeyey. Soo raac baan leeyahay dadkaaga.
Taariikhda waa markii ugu horreysay 12 TV oo Somaliland ka howlgala ay hal meel laga fiidgareeyo oo istuudiyahan aanu imika kugu wareysanaynaa. Arrintaasi dadaal fara badan iyo wadahadal fara badan ayaad gelisay oo ku saabsanaa inaad mas'uuliyiintii telefishinada kala hadasho arrinta duruufta abaarta xooggan ee jirta awgeed. Sidee kugu suurto gashay dadaalkaas?
Waxay igu suurta gashay sidii Awrbogeysna ugu suurta gashay. Waxaa weeye, waxaan u soo bandhignay milyan iyo badh walaalahooda oo maanta tabaalaysan, hadday umul tahay iyo hadday ilmo yar tahay iyo hadday qof weyn tahay. Waynala arkaan, waxaanu aragnun bay arkaan, qalbigaanu leenahay unbay dareemayaan ay arkaan, waxaan maskaxdaanu leenahay unbay arkaan. Nagala qayb gala baan. Dalkan waa dalka aad ka ganacsataan, waa dalka aad ka shaqaysataan, dadkoodii hawshaasay ku jiraan. Marka mahadaan la soo koobi karin ayaan runtii qaadi siday noola fahmeen oo ay noola qaateen oo ay hawshaa uga qayb qaateen ayaan u diraya mulkiilayaasha iyo, maxaan ku dhahdaa, maamulayaasha TV-yadaas oo dhan ayaan u dirayaa. Hawl dhammaatayna maahe, waxaan leeyahay weli hawshaasi waa hawl taagan. Markii laydin baahdaba waanu isku soo ciirsanaynaa. Milyan iyo badh iska daaye, qof kama maaran haddaanu Jamhuuriyadda Somaliland. Qof waliba waa qof qaaliya, hadduu gabadh yahay iyo hadduu inan yahay iyo hadduu wiil yahay iyo hadduu qof weyn yahay. Taas ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fikirkiisa ku jirta, taas ayuu nagula hadlayaa, taas ayaanu iyaga kula hadlaynaa, taas ayaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu shaqaynaynaa had iyo habeen, oo ay ka mid tahay hawsha dee madaxweynuhu aniga yimid. Marka runtii waa run, waa markii ugu horreysay taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland waxa TV Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgalaa ay meel fikir isku mid ah iyo muuqaal isku mid ah iyo hadal isku mid ah ay meel, maxaan ku rahda, ay ka wada jeediyeen 12-ka TV-da. Dadweynaha fahmay inay muhiim tahay iyo qaali tahayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo ugu mahadnaqaynaa mulkiilayaasha. Waxaanu kaloo laakiin leenahay, waxaad aragteen waa wax dhaba, waa wax jira. Qofka mashiinka jeebka hagelina, ka soo saar oo walaalahaaga tabaalaysan, maxaan ku dhahdaa, ku kaalmeeya. Ilaahay baa kuu bedeli doona mid ka badan tamaanta aad hayseen.
Haddaynu soo noqonno xagga xilka wasaaradda warfaafinta aad ka hayso, in badan baad ku celcelisay oo aad ka hadashay oo aad ku baaqday in cadaalad darro iyo dulmi fara badan oo shaqaaluhu ay tabanayaan aad wax ka qaban doonto. Mausii gunda degtay halka arrintani ka dhalatay cadaalad darradu?
Wallaahi ku tiigaali maayo arrintaas. Waxa weeye sanadka cusub Ilaahay aad buu inoo daayo. Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda, iyo tiimkeeda waanu ka wada hadalnay. Waanu simaynaa shaqaalaha isku shaqada ah, kuwa xilalka hayana waanu simaynaa. Waxa weeye ka aan shaqada dalka u hayn ee caaglahaana waanu ka takhalusinaa. Ka dalkan iyo dadkan u shaqeeyana, carruurtii iyo dhallinyaradeedii waa shaqalaadaybe, mid shaqaysanayaanu ku bedelayna. Cadaaladda caynkaasa, xaqa ayaa caynkaasa, qarannimada iyo dowladnimada ayaa caynkaasa.
Kusii tiigaali maayo wax fara badan oo aan hawshaa ka odhan maayo. Suurtagal laakiin noqon mayso inan iyo inanna inay 4 sannadood ilaa 3 sannadood ilaa 2 sannadood mushahar iyo guna aan haysan, toddobadana uu soo kallaho sida inanka Faysal oo kale iyo Cabdiqani oo kale, iyo toddobadana ay soo kallahaan kooda ilaa habeennimadana ay shaqaynayaan, mid gurigiisa joogaan oo guna iyo lacag qaato. Damiirkaa diidaya, dadnimadaa diidaysa, dowladnimada iyo waxaan u soo dagaalanay baa diidaya. Ha, waxa ay u soo dagaalameen kuwii u dhintay dalkan ee kumaankumka ee 100,000, maxaan ku dhaha, ka badan ay u soo dhinteen, iyo kuwii la isugu xidhxidhayay wadaraha maalin walba timahoodii iyo saacadahoodii iyagoo isku xidhan ay soo marayaan, ayaa sistamka caynkaasa diidaysa waryaa. Waxaanu qaadan karnana maaha, wax damiirku qofka biniaadamka uu qaadan karana maaha. Marka waxa weeye anigu inta aan joogo haddaanan wax badan oo kale ka tegin, satellite-ka maanta waad arkaysaa, waa TV-ga ugu quruxda badan Jamhuuriyadda Somaliland, contractkaanu soo galnay, stuudiyaha waad aragtay sidaan cusubaanu dhisnay. Waxyaabo badan baanu niyadda ku haynaa wasaaraddan inaynu samayno, laakiin waxa deep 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 dareenka dadka iyo kaygaba hayaa waxa weeyaan ishu ku eegaya inay meeshan noqoto meel ummaddu ay u simanto oo qabiil iyo hebel baa saaxiiba aanay ka shaqaynaya ka shaqayso, yaa shaqaynaya iyo yaa qiimo kule dalkan oo maxaan ku dhahday dalkan iyo dadkan naftiisa maxaan ku dhahday u shaqaynaya u xagelinaya. War waxay badanba lama qaato, laakiin waxa cadaalad darrada cid dalka iyo dadkaa diidaya, dhulkaa diidaya, wallahi billahi tallahi ciidda aynu ku noolahay baa diidaysa cadaalad darradu markay jirto. Marka waxa weeye qabyaaladunba wax walba laga sheegaya, waa lagu gabadaa qabyaalad.
Okay, haddaynu ka soo noqonno halkaa, waxaad ku celcelisay tayada barnaamijyada in kor loo qaado. Barnaamijyada telefishinka qaranka ka baxa hal shay baa kor loogu qaadi karaa sida laga wada warqabo. Ballanqaadka qorshaha sanadka cusub idinku jirtaan inuu helo barnaamijyadii gaadiid iyaga u shaqeeya oo weriyihii iyo kamaramaankiiba ay fuulayaan oo uu maamuli karo cidda barnaamijyada haysataa.
Waxbaa garan mayno Xasano, waxa weeye waxa dal baynu nahay koreeye, waxbaa garan, laakiin waxa hubaala maanta waad ogtahay oo dee barnaamij baad soo saartaa, barnaamij soo saarayaal fara badan bay wasaaraddu leedahay oo runtii muddo badan shaqaynayey. Waxayaan daraa dee wixii loogu talagalay in barnaamij lagu soo saaro gunnaa loo qaataa. Arrintaas way isbedelaysaa. Waxa weeye qof kastoo barnaamij soo saara, inan iyo inan hadday tahayba, wixii qaranku ay ugu talagaleen guna geli maysay, barnaamijkay gelaysaa. Marka haddaad maanta meesha quruxda badnayd ee Daale aan anugu gobolka ku dhashay Ceergaabo aad maanta damacsantahay inaad barnaamij ka soo saarto, waanu wixii aanu kari karno waanu kugu taageeraynaa. Haddaad xaysimo doonaysa inaad Somaliland barto, Taleex inanka soo saariyo barnaamijka ama inantaas waanu taakuleynaynaa, wax barnaamijka ugu jira ayaan maxaan ku idhahdaa u gelinaynaa. Marka ayaamahaas way dhammaadeen, ayaamihii aan qofka la danaynin wasaaraddan jooga, ayaamahaas waa beri fog bay aniga ila tahay. Shaqaaluhuna way dareysan yihiin, madaxdu hadday tahay, kuwa shaqaalaha ay joogaan ilaa askarta ay nala shaqeysa aynu maanta bustayaasha u diraynay, soo garan maysid, aan u soo amahanayno bustayaashaas, ilaa editors iyo cameraman iyo weriye iyo abwaan ilaa maxaan ku dhahdaa fanaan, waxa dadka wasaaraddan ku xidhan ee 25-kaa sanadood waday ee inta badan ay tabaruca ku wadaan, waxaan ka foog yeelaynaa sidii aanu isu barbartaagi lahayn. Hadday waxaanu kari karnana dhaqaalahaan aanu ku biirin lahayn, wixii kalena aanu moralkooda iyo mahadsanid aanu ugu badin lahayn.
Labadii su-aalood ugu dambeysay ayaan jecelahay inaan barnaamijka ku weydiiyo. Solar systemkii oo socda ayaa jira. Ma kula tahay waa fursado adiga waqtigu kugu simayoo lagaga maarmi doono lacag gaaraysay qiyaastii milyan oo ku bixi jirtay shidaal oo dib ugu noqon doonto wasaaradda?
Waa waxyaabahaanu doonaya inaan ku samayno stuudiyayaal, waxyaabahaanu doonaya inaan wax badan ku tayeyno. Alxamdulillah, Ilahay baa nasiibka leh, nasiibkay siiyey.
Inay dhammaato anigu waqtigan aan joogo ayaan ku tala jirnaa. Waa wax waxaan ugu mahadnaqayaa waa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, saaxiibkay Xuseen Cabdi Daacali, oo runtii hawshan isagu ka fekeray, in badanna laga wada hadlay, kana fekeray inay wasaaraddan ugu tahay wasaarad u baahan solar systemkaas iyo madaxtooyada, labada meelood aanu xallabay ahayd. Mahad gaara ayaan u jeedinaya Xuseen iyo tiimkiisa. Waxaynu halkaa ka seef garaysanana waxaa ballan kaaga qaadaya inay wax u gasho, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda dadkeeda iyo qalabkeeda. Maxaan ku dhahdaa, waxaan ku tala jirnaa inaynu studio caalamiya samayno oo taariikhiyana oo, maxaan ku dhahdaa, wasaaraddan ay u baahan tahay oo le habluhu meeshay ku darasgaraysanayeen, ka innaga ee soo qayalay ee yar habsaamaa meeshii borderka yar lagu marinayay, ma fahamtay? Hada soo garanaysid leh system caynkaasa oo qurxiya oo aynu la jaan qaadnay adduunyada ayuu qorshuhu yahay. Inaynu gaadiidka ka tamays ha lacag badan baanu ka seef gareynaa, waxaana geli doontaa meeshii loogu talagalay baahidu ay ka jirto wasaaradda way geli doontaa, insha Allah.
Gabagabadii, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, waxaa tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, islamarkaana waxaa tahay afhayeenkii guud ee xukuumadda Somaliland. Laba qodob ayaad jecelahay inaad kusoo gebagabayso barnaamijkaaga. Midi waa baaq ku salaysan xidhiirka dhinaca siyaasadda, nabadgelyo iyo horumar ee Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga aad ku fokus garanayso. Qodobka kalena waxa weeye dardaaran aad u gudbinayso shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaanba saxaafadda madaxa bannaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dalka oo dhan maaha bariga qura. Somaliland nolol wax badan bay soo martay 25 sano. Maalintii Hargeysa lasoo galay saqaf gurina kuma jiro. Xaaladday ku sugnayd iyo nidaamkeeda iyo howlaheeda mid maanta Somaliland sawirada qofka arka maantana Hargeysa arka wuxuu odhanayaa maaha dalkanu dalkii lasoo galay 91-kii. Taariikhda qoraysa 25-kaa sanood waxay ummaddan u qabsatay iyadoo isku duuban waa mid taariikhdu qorayso. Waxaanu ku soconnaa waa horumarka caynkaasa ee qori isku dhiibka, maalin walba nin danaynaya dalkan iyo dadkan Ilaahay waqtigeeda u keeno. Barigoo qura maaha, maanta focuska ugu weyn iyo jahaynta ugu weyn ee ummaddu ay niyadda ku haysaa waan ku celcelinaya waa abaaraha maanta jira. Abaarahaas qorshaan dowladdu u samayn doontaa mustaqbalka, tan iyo ta dambe ay jirtaaba, waayo waa wax soo noqnoqonaya oo ay tahay in qorshe laga yeesho, hadday ceelal tahay iyo hadday baliyo waaweyn tahay iyo hadday tahay caafimaad sidii looga howlgeliya howlahaas oo dhan, iyo hadday tahay sidii loo badbaadinayo dooga ama loo gurayo cawska marka ay tahay barwaaqada. Laakiin maanta waxaan leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta aad joogto ha loo gurmayo dadkeena walaala ah, ha la badbaadiyo. Hadday umul tahay aan wax alla waxay ku qabato afka aan hayn iyadoo markaa umushay, hadday tahay ilmaha yar ee 2 jirka ah ama 3 jirka ah ama 4 jirka ah ee xaraad ku hayo, wax alla wuxuu cunno haystaan aan jirin. Hadday tahay ka weyn isagoo daa'iba haysay maanta xanuuno u raacay, axraad iyo maxaan ku dhahday cuno la'aan inay u raacaan, shilinka aad maanta aad yar iyo maxeeraysaa wax alla wuxuu kuu tarayaa ma jiro. Marka waxaan leeyahay min fadlakum min fadlakum min fadlakum, adigoo ka duulaya walaaltinimada aynu wada leenahay iyo dalkan aynu wada dhisanayno innaga isu dhan, in loo gurmado maxaan ku dhahay dadka walaalaheena. Horumarku sidaa haddaynu ku wadno oo nabadgelyadeena aynu ku wadno oo siyaasadda waa lagu kala duwan yahay aynu fahanno inaynu nabadgelyo dal, nabadgelyada waa waxaynu maanta adduunka ugu faano, aynu nabadgelyadeena sideena u haysano. Waxaa ballan ah oo la wada ogyahay oo qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland uu ogyahay horumarkuna inuu soconayo maalinba maalin wax kusoo kordhaya. Haddaanu gudbata wasaaradda, waxa weeye waxaynu ku wada shaqeynayna waa shaqo. Dalkan waa soo dhisteen, haddii cidi soo dhistay wasaaradda waxaad ka mid tihiin dadka waxgeliyey dalkan, waxa yarna ku shaqeeya, mar walbana berber taagan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday dhaqan tahay iyo hadday wacyigelin tahay iyo hadday tahay warbaahinba.
Waxa weeye dadka maanta ilaa maalintii lasoo galay ilaa maanta diyaarka oo ah, inta badanna volunteerba iyo tabar xagga Ilaahay unbay ka heli doonaan ay ku shaqeeyaan. Waxaan idiin ballan qaaday, igana go-an, in wasaaraddan cadaalad laga helo. Waxaa idinka ii ballan qaaday, aan niga go-an, in shilin alla shilinkii madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyaddu Samsom Cabdi Aadan ee wasaaraddan usoo galaan inuu galo, ama qofka wasaaraddan ka shaqeeya, ama qalab wasaaraddan uu ku shaqeynayo, ama gaadiid uu hawsha ku qabanayo ayaa iga go-an. Maalmihii maanta waad aragto, laba ku wada hadashaa wasaaradda ma jirto. Nin waliba iyo gabadh waliba waxay dhexda u xiratay sidii ay focus ay u noqon lahay. Waxaa kaloo iga go-an inaan bil walba abaalmarin aanu siino, shahaadadna siino, kaanu isnahno wuu firfircoon yahay ama inantaanu isnahno way firfircoon tahay. Wixii kale aanu ku dari karaynana aanu ku darno oo aanu nahno kala ogaano ka dalkan iyo dadkan u shaqaynaya iyo ka wax alla waxay doonto sababta ha noqotee aan shaqayn karin, aanu kala ogaano, dabadeedna kala saarno inagoo mid cadaaladeed ku shaqaynayno. Waxaan kaloo leeyahay, waxaa ka reeban wasaaraddan wax reer la yidhaha. Ninka reerka doonaya inuu ka hadlo, caqalkaaga wata iyo suldaankaagi iyo nidaamyada noocaasa. Markaad halkaa wasaaradda ka soo gasho, wax intaad halkan wada joogto oo dhan waa isku wada reer. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaha ayay u wada shaqeeyaan, u wada halgamayaan, ka qayb qaado. Taasaa qurux badan, taasaa niyadda iyo qalbiga iyo maskaxda mid walba ugu macaan, taasaa saaxiibtinimada iyo kuwa jirta, taasaynu isku wada taakulaynayna ka inaga dhibaataysan iyo inanta inaga dhibaataysan aynu isku ognahay. Waxaan leeyahay taas focuskeenu saasuu noqonaya, jahaynteenu sidaasay noqonaysaa. Waynu kala dambaynaynaa oo waxaanu u halgamaynaa waynu u samaynaynaa sida ay Jamhuuriyadda Somaliland u noqon lahayd mid cod qura wada leh, talo qurana wada leh, oo meel u wada jeeda. Ujeedada ay leeyihiin ee qaranku loo habeeyeyna sidaa waddada Ceergaabo maanta loogu wada gurmanayo. Wax alla wixii dalkan uu leeyahay inagoo isku wada coda, isku wada fikra, oo Voice Somaliland, cod Somaliland, ilaa Lawyacado, ilaa Laasqoray, ilaa inta udhaxaysa, maxaan ku dhahdaa, aynu ku maxaan ku dhahdaa kulan ayaa inaga go-an. Shaqaaluhuna way aaminsan yihiin oo way qaadanayaan, wayna qaateen, waana ididiilada ka muuqata iyo wanaagga iyo malayn maysid. Waad garanaysaa Xasan, oo waxaan kaga baxayaa dee inagu isku reer Horyaal baynu ahay, tiimkii Radio Horyaal baynu ahay. Allahu naxariistay Cabdirasaaq Dibad, waa kii naga dhintay. Waa xasuustaa xad walba waan soo geli jirnay, waynu soo wada geli jirnay, waynu wada hadli jirnay. Berigii aan joogay campaign ku socday, walba jooga aan ahaa, anigii Maxamed Yunis waxaanu ahay, Maxamed Yunis Biixi, Maxamed Yunis waxaanu ahayn, Maxamed Biixi maahaye, Maxamed Yunis waxaanu ahayn chair, laba chairman oo chair iyo co chair baanu soo ahayn Radio Horyaal. Dee saynu ku wada shaqayn jirnay waad garanaysaa, iyo hawluhu siday u adkaayeen iyo nidaamkeedii. Sidaas adduunkan wax easy ma jiraan. Qof weel silfara ama dahaba wax lagu siiyaa ma jiraan, laakiin maxaa lagu gaaraa weelka silfarka iyo weelka dahabka? Adkaysi iyo shaqo iyo fikri isku mid ah ayaa lagu gaaraa. Taasaanu diyaar u nahay, wasaaraddana aanu ka rabnaa, shaqaaluhuna diyaar u yahay. Dee aad baan ku salaamaya.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, oo marti noogu ahaa barnaamijka Dhabka Hadal. Waxa aan si gaara ugu mahadnaqayaa Farxaan Finad Faarax, Cabdiweli Samriye iyo Jimcaale oo dhinaca migsarka iyo iskudubaridka barnaamijkan inoo qaabilsanaa. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.